Alaahi kul xaal, waryaanan kugu daalinine walaalay. Qurba haddaa joogtid dee ma sheegin dee haddee hooyo iyo walaalo ku jecel ee malaa'ig Ilaahay kugu soo aadiyey yah oo ma aragtay wax walba kuu sameynaya ma sheegin. Markaas waxaa aragtay waa haleyn kartaa, iskaga dhidhiin lacagtaada. Laakiin haddii ani camal aad tahay qof ma aragtay isku tiirsan keligeed ayadii ninkeeda aad tahay, walaaley, iimaankaaga good ku dhuuqso. Walaaley, lacagtan aa fatahaysida ku ciyaaraysa jooji. Walaaley, ilmo haddaa qurbahan kuu joogaan lacag meel dhigo. Beri haddii lagugu soo duulaamo waxa aad ku qabsatid maleh looyar, waxa ma aragtay wax kuu samaysatid maleh, wax aad sameynaysid male. Caqabad kasta imaan karto, waa la jiran karaa. Wadankan wadankeeni ma aha. Haddana dad la-aan hadday kugu sii qabsato dhib keliya waay. Marka aniga been kuu sheegayay, intii aan ku ciyaari lahaa lacagta oo aan wax ku falqeyn lahaa, marada waa heesanaa intay qurux badan tahay. Yes, maalinkay jeexmato ama maalinkay halaawdo, ma aragtay adi intay usoo buxuusaa naga kal, maalinkay halaawdo ama maalinkii ay jeexmato, ma aragtay, haa, waa bedelaa markaas. Inta kale waa heesanaa. Carkaale ila dagaalay marka, igula dagaal marka, iska soo siib qasab iskaga soo dhar badan usoo gado, isbebedel, ana iska kay gad. Ha, ana YouTube maaha meeshaan lacag kama shaqaysto, lacagna ma ka tugsado, mana usoo raadsanin. Maante waraa qurbahan halis waay. Reer Africa waan ii jeclahay, ma fahantay? Reer Africa isku duub, especially Muqdisho, Nairobi, Mombasa, whatever meeshaa joogtidbo waan igu haystaa. Kheyr baan ii dhaafaya, ma fahantay? Waa daalay, waa seexanayaa, ma fahmino. Waa inoo kulanti dambe, aan iscafino, walaalaa nahay. Ma fiicna inaan dee isdulmino, ma fahantay? Hadda aan kala dhimanona cidna cafinaysa, Ilaahay xataa nagama cafinayo dembiga iska galno, ma fahantay? Marka waxaa waaye, waxaa idin leeyahay Hargeysa two, yes, waa idin jeclahay kulligiin, ma fahantay? Kheyr baa idin dhaafay. Ani adin kale idinla hadlaa. Wallaahi haddaa idin arko, warabul kacba, saacadda aa soo jeediin, wallaahi yaa ku dhahay Ilaahu haddaa been sheegaya meeshaan nabadda iga kicin. Marka ani reer Africa aa arko, wallaahi bilaahi waa jeclahay, habiyaa noqdaa, waa hadlaa maanta dhan, hamiyaa u hayaa inaan u sheekeeyo, waqti aan ku dhameeyo, aan wax ka dhaadhacsiiyo. Laakiin markaa arko qof qurbo joogo xaasid ah, wallaahi ma u sheekeeyo. Heesaa daartaa bis, intaa hurdiin haddaa soo galo heesaa iska daartaa. Maanta dhan waxay leeyihin wax nooga sheekee, ma sheekeynayo ani. Qiso dhacdaana sheekeyneynin, walaa raaxaana ka sheekeyneynin, walaa wax kalaa uga sheekeyneynin. Energygeyga xataa ka xaasidaa, beenba kuu sheegaya. Shib, waa aamusaa, heesaan daarana, ma sameecadda daaraa, dug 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 saa ugu jiro, ayagale tartiib iska baxayaan. Yaa ila arkay? Yaa ila arkay? Miyay aragteen? Isoo kormeera markaa hurdiin haddaa soo jeediin. Afrika markaa jiifaan iisoo imow, aday fiiri. Ikormeer habeenkii saqda baxe markay tahay. Soo fiiri adi waxaa sameynaya, soo fiiri. Mar walbana saas waay, ma fahanti? Insha Allah waa sheekeysan doonaa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa qof walbaba wuxuu jecel yahay inuu niyadiisa uu ka siiyo, meeshuu joogana uu ku nabad yeelo, ma fahantay? Intii cadow ahayd dee nagu soo howlana Ilaahay inuu naga cesho, ma fahantay? Anaga awooda iskaga celina ma hayna, mogtahay? Dadkan musiibooyinka ah Ilaahay naga cesho. Intii balaayana la damacsan, intii balaayo uurka noogu heeso, intii sixir damacsan, intii dil damacsan, Ilaahay aan ka magangalnay. Inta kalaa soo hartay, faamilada yaryar Ilaahay ha badbaadiyo, owlaadan Ilaahay gaalada ha ka badbaadiyo, kuwa oo ilmaha ka xiran yihiin Ilaahay ha usoo daayo, hooyooyinka dhibaateysan. Haddaan kasoo baxna intaas kale, hooyada uurka raadinaysa owlaad kheyr qabta Ilaahay ha siiyo. Markaa awlaad ku duceysanaysid mar walba gabaray ha iloobin. Haddaa dhalmada ma aragta xoogaa kugu adag tahay oo ilma raadis aad tahay, mar walba Ilaahay markaa aa weydiisanaysid dasha xasuusnoo maskaxdaada ku hayo. Waxaa dhahdaa, hadhihin Ilaahu owlaad isii, hadhihine owlaad saalix ah mar walba ku dar, waa very important. Owlaad hadaa dhashid caasi ah oo mindi ku mariya ka waran? Hadaa owlaad oo caasi oo ku caaya aad dhashid ka waran? Hadaa owlaad oo ayaga naftooda u daran aad dhashid oo caasiya ka waran, kaa carara? Soo dhibaato maha walaalay. Mar walba ha iloobine, waxaa ku dartaa Ilaahu owlaad saalaxa isii ku dheh adi. Haa, Ilaahu sii wax owlaad saalaxa wixii u baahan. Aniga kulley hadirtaan maasha Allah in iigu filan waa haystaaye.
Inta kaleeto u baahan Ilaahay ha siiyo. Muraadkaaga oo sam oo macsi lahayn qof walba Ilaahay ha siiyo. Ma fahanti? Ani waxay ii tahay xili dambe inuu Ilaahay aqbalaa laga yaabaa, ma fahanti? Inti dhibaato iyo kurbo caawa la seexan la ama maanta ama inti baahi, baahida wax ka xun male mogta, caloosha ku ululeyso, inti gaajo la seexan la ama la hujoogi la oo risaaqada ka maqan tahay, Ilaahay ha siiyo xalaal ah. Intii kurbo ku taagan tahay oo dowlad ama dhinac ama wax ka haystana, Ilaahay ha u sahlo, ma fahantay? Intii saqiiro ka maqan yihiin oo gaalo ka haysato, Ilaah uga soo celi. Wax ka xanuun badan male. Hooyo markaa taa waa dareemeysaa gurigu mugdi hadduu noqdo, markay jiifaan habeenkii aan ka fakeraa, mugtahay? Waxaan dhahaa walaahi bilaahi xanuun waay, shibshib waay, mugtahay? Hadda maqal qof saas ku nool kabar habeen iyo maalin oo ilmihii dowladda ka qaateen, soo dhibaato maa walaale? Marka walaahi bilaahi xanuun waa. Ilaah hani ugu horeyso, hanida Mareykan joogto, Ilaahay oo owlaadeeda usoo celiyo oo caafimaad qabto, baari usii ah uga dhig insha Allah. Iyo hooyada lamid ahbo, wixii ma aragtay oo dhibaato gaalo khataato ku haysan, Ilaahay ha ka furfuro. Weligaa haddaa qof oo bilaadan oo muslina aad dhibaato aa la jeclaatid, ma aragtay, adigu Ilaahay kugu soo celinaa. Jooga gabdhow, wiilalow jooga, dadka dulmiga ka dhaafa. Wax aa ogtihiin ma leh, waxaa qofkan niyadda ugu haysid adilay kugu dhacayaan, ogow. Intaas hadaa kasoo gudubno, waxaa idin leeyahay isjeclaada, daacad isku noqda, dadka oo isku kindiraya gooni uga baxa, mar walba is ogaada, jeceelka hawaaro. Intii wax ka maqan tahay, maxaa la dhahaa, guur xalaala, Ilaahay guur xalaala ha siiyo. Oolaad qofka ka maqan tahay oolaad, maal qofku kama, adduunkan wax walba qof walba waxaa ka maqan. Maal qofkii rabo Ilaahay maal ha siiyo xalaale. Qofkii rabo dibad inuu meel usoo baxo, Ilaahay ha u fududeeyo. Meel kastaa wax ka tabanayna Ilaahay hanoogu daro, ma fahanta? Aniga laftirkeygaba igu daro. Bili-aadan ahay, mogtahay, wax le iga maqnaan karo. Marka meel adag kasta Ilaahu adaa og aan wax ka tabanayna, Ilaahu noo buuxi insha Allah. Kheyr baa nii dhaafa, ma fahantay gabdho? Waxaa idin leeyahay wiilal, kheyr baa nii dhaafe, halis cafiyahe, dabaalnimada iska dhaafe ya. Ilaa haddaa kulmo mar dambe aan is aragi doono insha Allah. Kheyr baan iiga sii tegay. Ilaahay idin ammaan yeelo meel kastaa joogtiin, anigana hay ammaan yeelo meel kastaa joogo. Cafis cafi aliyo masaabax. Kheyr baan ii dhaafa dee. Wasalaamu calaykum, bye bye. Markaas.